Dadka arrimahaas qoyska wado annagaa u joogno, annagaa dhaqankoodiya.
Waxaana soo bixisay dhibaatada ka taagan TikTokyada lagu dacaayadayhayo nabadoon xildhibaanka beesha Kabaale ee dhallinyarada asagoo uu adeerka u yahay oo uu soo korshay, soo waxbaray, lagu duufsanaayo, duurka lagu haysto. Aad iyo aaday noo xanuunisay, mana aqbalayno beesha Kabaale haddaan nahay.
Ugu dambeyntii, nabadoonka guud ee beesha Kabaale Wacbuudan, Cali Ganey, ayaa waxa uu tilmaamay in culeysyo weyn ay wajahayso beesha Kabaale, waxaana uu tilmaamay in aan marnaba loo dulqaadan doonin aflagaadada iyo weliba marin habaabinta lagu hayo Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ah xildhibaanka ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya beesha Kabaale.
Arrimaha nagula sheegay ee maaragtay qoys ah ee oday iyo ilmihiis laga dhex shaqaynayo ayaan ka soo jeednaa. Nin la leeyahay ilmihiis, waxaan leeyahay oon baaq u diraa culumo owdiinka Soomaaliyeed. Culumo owdiinka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa TikTokley, maxay ahayd anshax darrada ay ku jirto culummaday ma raalli aad ka tihiin? Idinka waa u jeediin waxay samaynayaan. Niya naagaan isqabinay isu geynayaan, dicaayaday sheegayaan, faksiyay ka wada hadlayaan, waxay rabaanay sheegayaan. Culummada waxaan leenahay waxaa ka qabata, dowladdana wax ka qabato. Intaas horta waxaan leenahay in wax laga qabto oy culummada wax ka qabataan rabnaa. Sababtay tahay TikTokley waxay sameeyayso wax la dhegaysan kara maahan. Soomaalida dhan isku dirtay. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad uga warramayaa ninka la yidhaaha TikTokleyda ugu weyn oo Daahir Calasow la yidhaaho, ee yidhi nin maskiin oo inta joogo Ingiriiskaa laga soo qaaday, Yuusufaa ka jeexay, wuxuu ka jeexay baasaboorkii. Ninkaas dhahaayana waxaan leenahay war adduunyadana ha naga qabato, dowladda naga qabata. Haddaan lahayna Ilaahay meesha uu jooga ha ku gubaan leenahay. Waa wax iimaanka Ilaahay ka qaaday, iimaanka Ilaahay ka qaaday.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Waayahay, hadday jawaabtii iga sugaysiin marka, jawaabtii haddaad iga haystiin marka dhegeyso. Hordaar Cabdulla Cali soo Rooble Gaadaale Kabaallow wuxuu noqday hal uu ninku rarraacay dhanna uma fiyooba. Kabaalana waxay igu haystaan Yuusuf Kabaala laaluushku siiyo waa ka aamusan tahay, xaa u baqay ama aa u aamusan tahay maayo wiilasha xaqooda u hadashid. Idinkuna waxaad leedihiinba Allah naga qabto, waa ay habaaraysiinba. Dhegaysta, meelna waa ay habaaraysiin, meelna waxaa i leedahay Yuusuf Kabaal maa ka soo heshiin. Horta dhegaysta, hadalkiinaan raacayaa. Horta marka hore hadalkiina waxaan ku bilaabayaa. Horta Kabaale waa qabiil lafweyna, kuwiinna meesha ugu yimid nabadoonka Caligane uu ka mid yahay. Haddii caawa layla tashaa waa idin xiri lahaa kulligii, waxaa idinku xiri lahaa ii sheeg abtiyaalo. Xawiya Kabaala habaartamaay, ma Kabaala lagaaba, ma lafgaabaatiin, lafgaabta habaartantee. War Kabaala mana calaacala intaan ka aqaynay, mana habaaramaane. Idinku idinka horta ilaa qaldantiin waxaaba ka ogaahaba nin Kabaalaha inta meel yimid calaacalaay, walaxaa naloo dhimay, walaxaa nala yeelay. Yaa Kabaala ka hadlay? Nin xildhibaan ahoo ganacsada ahoo maalqabeenah laga hadlay yaa weeye qof Kabaala wax ka sheegtay? Haye, haddaad u hadlaysiin ninkuu idin soo dirsaday, maad ninkii wixii jira ka hadashiin? Xaa la calaacalaysiin? Maxaa la habaartamaysiin? Midinkaa laangaaba ma Kabaala waa niman lafweyn oo la yaqaan taariikhdooda. Maxay ka qaldamay? War horta xayda ka qaldamay? Horta dhegaysta, hadda ka hor shir baa baxay oo ceslacaduu ku baxay. Shiribka wuxuu lahaa war wanaagsanaa wacayslo, war wanaagsanaa wax dheefdad waa wareeriye wacaslaa war wanaagsanaa. Hadda dhegaysta, dhibaatadii haysto waxaa mataqaanin wax yaraa laydin siihaa, xoogaa yaroo lacagahu idin soo siihaa abtigay Yuusuf Kabaale waa wada imaahaysiin meeshaa wada leedii kulligii. Waxaas adduunka ma shaqeeyaan. Adduunka waa ilbax. Adduunka afar odayo xoogaa la siiya waa ka ilbax.
Iyow ani Yuusuf ma caayin, waxna kama sheegin, waana abtigay. Haddaan wax ka sheegayana marka dhulka iyo lagu heestaan intu soo fadhiistaan wax ka sheegi lahay abtigay. Maalin kastaa la yidhahdaa dhulkaasoo nagu heesta, dhibkaasoo noo geysta, ka soo hadal, waa ka leexdaa. Saddex qofood, saddex qabiil oo Abgaal Ismaana, qofkii igu eedeysa Daahir wax ka sheegay, qof u dhasho wax ka sheegay, waa beenaale. Waxba sheegin. Kabaale waa Abuudhan, Maxaa Muuse iyo Celi Cumar. Daahir wax ka sheegay, qof yidhi been buu sheegay. Weligeedan wax ka sheegin qof u dhashay weligeed, qof Celi Cumar, qof Maxamed Muuse ah iyo qof Kabaalla ah, weligeed wax ka sheegin. Waxaan soo dhahda aweyn, laakiin waxaa idin sheegaa idinku abtiga Yuusuf Kabaale qof wax ka sheegta ma jirtee, ilmahaasaa wax ka sheegay, ilmahaasaa yidhi waanu dhibaateeyey. Haddaad idinku tihiin dad nasaba, inta waxoogaa idin siiyo idinkoo wada shaati kuwa saqi badan meel soo fadhiisanine, xildhibaanku ha hadlo, xildhibaanka mau hadlo. Waxaa lagu eedeeyey xildhibaan Yuusuf afka kama go'ne, gabadhina dhoocilo la hadlaa maaha, waa nin lafweyna, nin lafweynahoo laandheera weeyo, maalqabeene oo xildhibaan qaran oo golaha shacabka ah. Goormuu xildhibaanku noqday gacanku gambad? Goormuu xildhibaan Yuusuf Kabaale noqday gabadhina la hadlaayo? Nin hadal yaqaana ee codkara, waaye caraga, siyaasiya, ganacsadaa waa inta soo fadhiista ma yidhaaho waxana waa saan, waxna waa saan, waxna waa saan. Hadduu wax isku ogeyn abtigay, muxuu daaha gadaashiisa kaa soo diraa? Daa soo hala abaaro ani aan ka hadli maanaaba soo hadal qaadaba, ani xaba kama hadlay, hal xaba waa ka xishooda anig, xaggaanba ka marmaraaba. Xooloona weligay ilaah hadduu siiyo $1 Yuusuf Kabaale intaa dhaliga qaad, weligay hadduu Yuusuf Kabaale kuwa arkay cayhayo oo Ingiriiska iga soo wacay Maraykanka oo yidhi Yuusuf Kabaale lacag ku siiyey, ilmahan dhaliga qaad weli $1 siiyo. Aniga isaga markaad isugu ka dambaysay annagoo asagoo madaxweyne Xasan Sheekh la balansan, hadduu way dhegaysana, iyo anoo la balansan, aan qaybta VIP da oo qolka xafiiska madaxweynaha marka la gelayo gudihiisa meesha ka sugaysan, aniga, Yuusuf Kabaale iyo wasiir Qanji Maqsuumi aan ku kulnay, isku salaannay oo shaah ku wada cabnay oon ku sheekaysannay. Weligayna wax kama sheegin. Ayaa horay sarkuustaa la ii yidhi dhibuu ka geysaa, anoo aana meedi waxooga sheegin ku dhaabti Yuusuf Kabaale, arrintan jooji aad samaysay, dhul waxaan aad samaysid maba raba aniga. Fiiri, dhaqanaan le anigu maba rabiba, laakiin shaki weynaan qabaa, xaqaana u leh wiilashaan laftoodaaba mogtahay. Idinku Kabaalow, Kabaalow, anuu niman indha yar ahaan ba idin aqaanaaba. Ani Kabaalaha ka sheegsa niman sac siciidan u aqaanaaba, idinkuna meel kale asla aysin. Anigu Kabaalla iyo maba anigu meelo kalan wax kalaanba aaminsanahaba, idinkuna meel sokaaba isla taagan tihiinba. Anigu waxaa isu nahaa isnaqaanaa, waxaa noo tihiin aqaanaa, waxaa idin nahaa naqaanaa, doqo saasa ma ah. Laakiin Yuusuf Kabaale, ilaah baa runtii ugu jecle, far baa ku godan. Abtiga Yuusuf kuma ruuqaansan, weligaa kama sheegin, far baa ku godan. Run ma rabtiin? Haddaa run rabtiin, maxaa u hadlaysin ninka? Ciidan goormaa saa u lidatiin? Ruuxa Kabaalena ma mateli kartiin, waxaad Kabaale ku mateli karina. Laba wiil ayaad xaqooda dafaraysiin idinkoo nin lacag la u hadlaayo xildhibaan ah. Saa ninku maa dhintay, ninka maa xiran, ninku ma xiran, maa dhiman. Yuusuf Kabaale ha nala hadlo. Hadduu run sheegaayo abtiga Yuusuf, inta soo fadhiistaa yidhaahdo waxaan waa fuusta laygu riixaayo, wiilasheedu waxba kama jiraan. Ani baa iga dhaadhacsiinaysin Yuusuf Kabaale iyo wuxuu wey karaa Ibre iyo UK wey karaa, ma aniga dhaadhacsiisin? See loo wey karaa? See loo wey karaa? Ma nimankaa la wey karaa? Ma wiilashu adeerku wey karaa? Wiilashan haddii laga hadlaayo run, Ibre iyo UK waxba na bari waaye iyo waxbuna sii waay, xaq kuma laha. Niman qaangaara waaye. Yuusuf xaq laguma laha, xoolihiisa lalama laha. Hadduu maalqaban yahay, aniga haddaa xoolo kasta haysto, ilmaha waa ka dhalo inaan aniga wax u garta maane, xoog iguma laha, xaqna iguma leh, ku ceebin ma. Laakiin gacmahoosaa in laga dhigo oo lagu tunto oo kaawada lagu qodo oo beeraha lagu tacbo oo la dilo oo markay wax duubayaanba nin dhuundheer oo gadashada kasoo baxo oo saan dhahayo oo dhahayo in kuwii uu hadli lahaa markii uu tagaa inta lacag loo tuulayaa, haye haye, ununka walax waaye, igaarta kasoo hadal he, unukaa naal neceb yahe, Ood kulligiis idinkoo shaatiyo wasaqlis aad soo fadhiisataan meelaha oo tidhaahaan igaartaan yaa nagala maqan yahay, tiigtoogle naga afduubatay. Yaa idinka dhegaysaay? Hay tiigtoogle afduuban kartaa YouTubeley? Yaa waxaa idinka afduubana? Xaa ummadda been ugu sheegaysa, abtiyaalo? Idinkaa afduubatay ilmaha, idinkaana beerti gelisay ilmaha. Soomaaliyana walaahi wabillahi tala wax noqon mayno, hawiinimona wax ku noqon mayno, Soomaalinimo wax ku noqon mayno, heraamnimo wax ku noqon mayno, idinku abgaalnimo wax ku noqon maysiin, wacbuudnimona wax ku noqon maysiin, kabaalnimo ku laandheerin maysiin. Inta dadka Soomaaliyeed ku fikirayaan qofka dulman in laga hiiliyo oo loo hiiliyo qofka lacagta leh. Haddii ay wax dhacaan, waxaa la rabaa cadaalad. Kanaa la fuynaya, kana laangaab lama rabo, kanaa maskiina iyo kanaa wax haysta lama rabo. Waxaa la rabaa hadday wax dhacaan, ma kabaalla aniga aqaan dabeecaddooda, aniga iga sheekay inay soo fadhiistaan meedi ma wax sahlana? Dul miyaa jiro? Haddaa aragta kabaalla soo fadhiistay, odayaal kabaalaha la soo diyaariyey oo meel fadhiya, haddaad ma aragtaanba dul miyaa jiraba? Dabeecaddooda aqaanaa, isku meelaan ku dhalna, waa soo wada kornay, waa isnaqaanaa, ilma abti iyo meedaan wada nahay, waaba aqaan dabeecadoodaba. Kabaala laangaab maaha, saas mau laangaab kabaala u yahay? Marka lafuyin waa kabaale xowya. Kabaalaha ooyahaya habaartamaya, kabaalahan ooyaya ee habaaramaya inay wax jiraan ay caddayhay taas. Kabaala sahalku ma ooyaba, kabaale maba habaaramaba, wasaqaanaa. Hay, yaad sari kartiin, yaad sari kartiin. Waxaa waaye aniga haddaan idin fiirshay bixurmaa idin hayaa, laakiin shaatiyaal xume waxbaa la idin soo siiyey, dadkuna idin dhegaysan maayaan. Abtiga Yuusuf Kabaalana nin hadda xoolo heestana waa yahay, nin hadda xildhibaanna waa yahay, xasaanad leh. Asaa laga rabaa wixii lagu riixay ilmuhu oo alkidhala ku riixeen. Muuse Ibraahim Afrax wuxuu ilmuhu dhalay waxay ku sheegeen, asaa la rabaa inuu iska dhaqo. Haddana aqoonina soo isaga dhaqi lahaana, annaga nala tashta aynu sheegne wixii annaga idinkaga fiicannaha. Meediyu waxay ku sii noqone uun idinku unbaa isku sii ragaadka qabiilkiina waa ku dheeraysin magaciisi oo lafuinta laangaaba ka dhigaysin, ragaadkana waa isku dheeriyaysin, xildhibaankana waa sii wasaqiyeysin. Hadda waxaan hiila u qabtay hiila maaha. Aniga i weydiiyi waxa ana aqaana, waa shaqadayda aniga. Arrimaha qaar lagama hadlo haddaad fahamsanaynin. Yuusuf Kabaale meediyaha laga sugaa, anana idin sheega waa imaha. Arrintaanna waxaan idin sheegaaba, waxaaba ka daranba Human Rights Watch iyo maanta iyo Amnesty International ayaa loo gudbiyeba. Meel xunay mare, ama fuusta lagu riixa ha ahaato ama wax runa ha ahaato. Qofka haddii lagu yidhahdo waxbaad ii dhintay, waxaa kugu filan meesha kugu dhima keenso, waxba kuma dhimin inaad hadasho. Laakiin haddaa aamusto, shakiyaa jiro oo inta odayaal keento ay dhahaan ununka waa nagala heestaa, ununka waa nagala heestaa, igaartaan yaa nagala afduubtay, tiigtiigle igaarta naga afduubatay ha tidhaahdo iyo maana u dhele. Anima beni sheegay xitaa animaa iga dhaadha ee tiigtooglida iga afduubatay. Waxay afduuban karaa tiigtooglida meeshaan iyo adduunku uu ilbaxay. Waagi adduunka qof inta xoogaa la siiyo oo qof uu ugu baraanburaya lama joogo. Meeshaan dad aan lacag kaa rabin, Maraykan iyo Kanada iyo kuwada nool, lacag haysto, taleefanadooda wato, wada qaylihayaa soo baxay. Haddaa qalad gasho waa lagugu qaylihaa. Midda kale waxaad ogeyn, abtiyaalow, dadkan qurba joogta ah dad qalbi jilacsan waaye, nabadday la qabsadeen. Aniga hadda marka hore Soomaaliya markaan joogay, haddii toddoba qof laygu hor dilo saasaa iska dhihi jiray. Hadda haddii qof waa xanuunsan, waa gaajisay, halkaas ay xanuunayso, waa gaajisan, waxa la siiyo. Annaga waa bislaanay, hadda nabaddii la qabsanay, dad nabaddii la qabsadaana, dad xorriyad helayaana oo abuyuuska diidan. Moogta idinka nabaddii idinka waxba idinku maaha. 2025-ka waxaa rabtiin inaad qof difaacdiin oo u hadashiin, qof nool oo xildhibaana oo ciidan wata aa u hadlaysiin, iyada ka dhegaysaay. Adduunka lama qiimeeyo taas, lama qiimeeyo. Ha, marka waxaan way igu soo celiyey, abtiyaal, warkaan xuno nacnacdaaho way igu soo celiyey. Yuusuf Kabaale inuu xildhibaan noqdo qof kama diidana, inuu Kabaale hogaamiyo Wacbuudna qof uma diidana, inuu Abgaal hogaamiyo qof uma diidana. Laakiin hadduu dhib geystay oo iyo hadduu dhib geysanba, asaa laga rabaa inoo sheego. Idinka idinkama rabno, idinka idinkama rabno. Dowladdana waxaan leeyahay arrintan ha la baaro. Qodobka ku saabsan Muusaa la xiray, ilmaha aabbahoodaa la xiray oo naag u qabo Dhulbahantaha la dilina. Anigu niman kabaallaha ii soo sheegay, naag kabaallaha ay soo wacay, mana dhihin aniga asaa xiray, Yusuf Kabaallaha xiray ma dhihin, kayaan caddaan dhah ma dhihin. Laakiin waxaa laygu yidhi 3 bilow xirraay, baasaboorow tow laga jeexjeexay, naag Dhulbahantaha qabo waa laga dilay, dhibaato dhamaa loo geystay, waxaasaa la yidhi. Anigana baarista ii socota, kama hor dhacaba, waa sheegaba maalintan sheega, waxaan ku yidhi arrintaasaan maqla, waana baara. Waxaana ii soo sheegayo haddii cayhayo oo nafta ii keenay oo xalay 17 coonta kushida kale iisoo duuba Kabaalagu Cabuudhan waa. Waxa nafta yartaa ii keenay oo qaati bilaahi aan ka taaganah oo meel kasta igu cayhaaya waa Kabaalle. Assalaamu calaykum, warka isiiya.